Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Lambarka lixaad xaafadda qabsatay oo ah Goday Camaara, Hodan Balanballe.
Waa tahay, caawa faras loo dhinacyaga xigta.
Saci Camaaraad.
Cismaan Ahmed.
Balanballe meesha lo'da ku nooshaa, lo aa joogta.
Caawa Cismaan oo Balanbala deganta.
Dibiyaa joogta, dibi.
Farda la isku hayaa, waxba la isku baasha, caawa idin kala bixi doontaa.
Camaara mooskaa ka baxa.
Cabdullahi, intaba ka horeyda.
Waa sida ay sheegeen Mubaaragow, Camaara intoo kama baxdo.
Haye.
Digirta bisa ka baxdo.
Digi oo laakiin fursad kala badan ka baxday.
Iyo qaraha waa iloobeen ayaga.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka waqti hore si aynu uga faa'iidaysano waqtiga ayaan jecelnahay in su'aalaha markaan si toosa u dhinaca diiniga ay dabcan su'aalaha ku bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa su'aal diini ah ayaa hortegaysa oo tartamayaasha Hodan Balanbale dhagaha u fura. Su-aasha waa diini, waxay u dhacaysaa: sheeg sanadka uu qiblada laga soo wareejiyey Baytul Maqdis oo loo soo wareejiyey Kacbada. Mar kale aan ku celiyo tartamayaasha Hodan Balanbale, su-aasha waa diini, waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytul Maqdis oo loo soo wareejiyey Kacbada. Markii ugu dambeysay tartamayaasha Hodan Balanbale, su-aasha ugu cesho waa diini: sheeg sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytul Maqdis loona soo wareejiyey Kacbada. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahanteen oo tartamayaasha Hodan Balanbale kana jawaabi doontaan su-aasha insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
Xaafadda Hodan Balanballe su-aashii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo!
Camaara iyo silici camaarad iyo xildhiba ila aad adiga.
Haye.
Balan balaan kaaga fadhiyaa.
Balanbal waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Galmudug.
Cismaan waa bilaaba leeca.
Magaalo cajiiba.
Haa, waa magaalo cajiib, magaalo waa caan ku tahay.
Haa.
Horta barbar markii laga fiirsho waxa ka baxa mareerka.
Haye.
Waxaa ka baxa lo'da cawska ka daaqda iyo mareerka lo'da waa daaqdaa.
Haye.
Laakiin lo'da mareerka may daaqayso, seeba u daaqdaa?
Waa su-aal miya?
Waa su'aal.
Waxay u daaqdaa, waa gurubsataa.
Ma way leefleeftaa.
Soo mareerku keli ninkaa maaha.
Haye.
Dhinacna.
Labadaas dhibcood waa idiin soo naashnaashnay, waxaana idiin soo dhignay carwada Kuwait ayagoo habaysan.
Waxay ka qayb qaateen halkaas.
Haa.
Saldhiggaan dhigna markaas haddana dhinaca galbeed oo saldhig uga yaalaa magaalada.
Magaalada miyuu yaalaa? Halkaas saldhigaan dib ku siimaya ka qaata.
Halkaas magaca haweeneydii Yahuudiga ahayd ee isku dayday inay dishay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Mar kale aan ku celiyo: sheeg magaca haweeneydii Yahuudiga ahayd ee isku dayday inay dishay nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Markii ugu dambeysay aan ku cesho tartamayaasha Hodan Camaara, su-aashu waa diini: sheeg magaca haweeneydii Yahuudiga ahayd ee isku dayday inay dishay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Waxaan idiin rajeynayaa tartamayaasha Goday Camaara inaad su-aasha fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed.
Su-aashii la weydiiyey xaafadda Goday Camaara ee ahayd sheeg magaca haweeneydii Yahuudda ahayd ee isku dayday inay disho, inay nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee disho, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Dhan oo ahda iyo ahaynta loo reebay. Intaas ku haysanaaba, intaas ku haysanaa.
Cilmigu wuu boqolayaa, Camaaraa lagu bartaa. Bravo, laba dhibcood.
Laba dhibcood.
Waana xaggee dhigtay he?
Xagee dhigtaa?
Ma Camaaro kala yaqaan ninka?
Aniga Camaaro yaqaan.
Meesha loo soo baxay.
Haye.
Faras weli maa tegin dhawaaye.
Camaaro waa tegey.
Haye.
Tallaalka weyn oo magaalada laga Camaaro waxaa ka baxda qudaarta.
Maxay caan ku tahay dadka Camaaro? Haye.
Babayga, mooska, qaraha, isbaandaska, canuuniga, saytuunka.
Cabdullaahi intaas ku soo aragtay Camaaro?
Anigu Camaara maraa Maraa tagay, laakiin anigu qare waxa ahayn kuma arag.
Cabdullaahi.
Laakiin ma inta laga beerin.
Beeraha Jirka jilicsan, kuwaas oo jirkoodu wareegsan yahay ama ballaaran yahay ama maraaran leeyahay.
Inta laga beeriyu tegey.
Haddaba sheeg saddexda qaybood ee gooryaanka uu ka kooban yahay, kuna sheeg jawaabta af Soomaaliya. Mar kale aan ugu celiyo u tartamayaasha Hodan Balanbale, su-aasha waa biology. Gooryaanku waa erey loo bixiyey xayawaanka jirka jilicsan, kuwaas oo jirkoodu wareegsan yahay ama ballaaran yahay ama maraaran leeyahay. Haddaba sheeg saddexda qaybood ee gooryaanku ka kooban yahay, kuna sheeg jawaabta af Soomaaliya. Markii ugu dambaysa u tartamayaasha Hodan Balanbale, su-aasha waa biology. Gooryaanku waa erey loo bixiyey xayawaanka jirka jilicsan, kuwaas oo jirkoodu wareegsan yahay ama ballaaran yahay ama maraaro leeyahay. Haddaba sheeg saddexda qaybood ee gooryaanku ka kooban yahay, kuna sheeg jawaabta af Soomaaliya. Waxaan idiin rajeynaya tartamayaasha Hodan Balanbale inaad su-aasha fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Tartamayaasha Hodan Balanbale, jawaabta. Waa tahay, sax iyo qalad iyo guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Hodan Balanballe waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan tartamayaasha Goday Camaara. Halo, Goday Camaara. Jawaabta.
Su'aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah gooryaan suun, gooryaan wareegsane iyo gooryaan maraaraane.
Waa tahay, iyana sax iyo qalad iyo guddiga.
Jawaabta bixiyeen xaafadda Goday Camaara waa jawaab sax ah.
Bravo! Qudaartiina dhuuqayaa.
Caawa waa
Halkaa dhibic. Horta goryaamad markii laga sheekeeyey, waxaan goryaan ka aqaanaa Ambeebe iyo Jardalandia.
Haye.
Goryaamadan tirada badan maba aqoonba.
Laba xabaa garanaysa.
Laba xabad, labadaas xabaan ka aqaan.
Laakiin labadii way dhaaftay, soo maaha?
Waa dhaaftay.
Marka saaxiibadaa ka caawiyey.
Haa.
Xaggee dhigtay?
Marka halka xabo xaridda lagu soo qubeeyey oo hilaaca la socotaan idiin soo dira.
Caawa ilaa caawa raacsan.
Hilaacan caawa.
Asoo ismaandayay weliba.
Isma asagoo dayi oo dhahaya xaggee dhignaa?
Dib aan isu
Amaana dalaq ku siiyo.
Labeebku waa xayawaan leh labada organ ee taranka, taasna micnaheedu yahay xayawaanka isugu jira lab iyo dhadig. Haddaba sheeg saddex qaybood oo u qaybsamo gooryaanka suunka, kuna sheeg jawaabta af Soomaaliya. Mar kale ugu celisho su-aashaasi u tartamayaasha Gudaha Camaara. Labeebku waa xayawaan leh labada organ ee taranka, taasna micnaheedu uu yahay xayawaanka iskugu jira lab iyo dhadig. Haddaba sheeg saddex qaybood oo u qaybsamo gooryaanka suunka, kuna sheeg jawaabta af Soomaali. Markii ugu dambaysa ugu cesho u tartamayaasha Goday Camaara, su-aasha waa biology. Labeebku waa xayawaan leh labada organ ee taranka, taasna micnaheedu uu yahay xayawaan isugu jira lab iyo dhadig. Haddaba sheeg saddex qaybood oo u qaybsamo gooryaanka suunka, kuna sheeg jawaabta af Soomaali. Waxaan rajeynaya su-aasha inay fahanteen oo tartamayaasha Goday kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Halo Goday Camaara. Jawaabta.
Bismillah, tartamayaasha xaafadda Guriga degmada Camaara, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah Malaria, Baracle, Gooryaanlibaax.
Waxaa tahay saax iyo qalad iyo guddiga.
Waxaa la weydiiyey xaafadda Goday Camaara su-aal biolojiya una dhacaysay sida tan: Labeebku waa xayawaan leh labada organ ee taranka, taasna macnaheedu yahay waa xayawaan isugu jira lab iyo dhadig. Haddaba sheeg saddexda qaybood uu u qaybsamo gooryaanka suunka, kuna sheeg jawaabta af Soomaali. Jawaabtay ka bixiyeen xaafadda Goday Camaara waa tii saxda ahayd.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
Barnaamijka su-aasha Hodan Balanbale dhigaha fura waa su-aashii ugu dambeeyay. Waxay u dhacaysaa: laba arday oo dhigata jaamacadda Simad faraceeda Cadaado, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, taqaquskooduna uu yahay maamulka xisaabaadka, laakiin ka tirsan laba dufcadood oo kala duwan, ayaa maalin isugu yimid meel. Waxay go'aansadeen inay igu xujeeyaan cilmiga ay barteen ee xisaabaadka. Ardaygii koowaad ayaa weydiiyey kii labaad: waxaa sheegtaa laba tiro oo isku xigta oo kinsi ah, kuwaas oo tiradoodu ay tahay 323, laakiin wadarta tirada yar iyo shanlaabka tirada weyn ay tahay 112. Haddaba sheeg labadaasi tiro. Markii lagu ceshay tartamayaasha Hodan Balanbale su-aasha: laba arday oo dhigata jaamacadda Simad faraceeda Cadaado, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, taqaquskooda maamulka xisaabaadka, laakiin ka tirsan laba dufcadood oo kala duwan, ayaa maalin meel isugu yimid. Waxay go'aansadeen inay igu xujeeyaan cilmiga ay barteen ee xisaabta. Ardaygii koowaad ayaa weydiiyey kii labaad: waxaa sheegtaa laba tiro oo isku xigta oo kinsi ah, kuwaas oo tarankoodu uu yahay 323, laakiin wadarta tirada yar iyo shan laabka tirada weyn ay tahay 112. Haddaba sheeg labadaasi tiro. Markii ugu dambeysay aan ugu ceshay su-aashaasi. Waa xisaab waxay hortegaysaa dabcan u tartamayaasha Hodan Balanbale. Su-aasha waxay u dhacaysaa: laba arday oo dhigata jaamacadda Simad faraceeda Cadaado, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, taqaquskeeda maamulka xisaabaadka, laakiin ka tirsan laba dufcadood oo kala duwan, ayaa maalin meel isugu yimid. Waxay go'aansadeen inay igu xujeeyaan cilmiga ay barteen ee xisaabta. Ardaygii koowaad ayaa weydiiyey kii labaad: waxaad sheegtaa laba tiro oo isku xigta oo kinsi ah, kuwaasoo tarantoodu ay tahay 323, laakiin wadarta tirada yar iyo shanlaabka tirada weyn ay tahay 112. Haddaba sheega labadaasi tiro. Waxaan rajeynaya su-aasha ina faatiin u tartamayaasha Hodan Balanbale kana jawaabi doonta insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan waxay hortaallaa u tartamayaasha Goday Camaara. Halo Goday Camaara, jawaabta. Hodan Balanbale waxaan ka codsanaynaa inaad buuq naga yaraysaan. Hodan Balanbale, markii ugu dambeysa waxaan jecelnahay inaad buuqa naga yaraysaan, ka codsanaynaa. Hodan Balanbale, haddaad maqashaan buuqa naga yaraysaan, ka codsanaynaa. Goday Camaara, jawaabta.
Labada lambar waa 107 iyo 19.
Waa tahay, sax iyo qalad gudub.
Su-aasha waxay su-aal xisaaba, waxaa la weydiiyey Balanballe, way gara waayeen. Goday Camaara si saxa ayay uga jawaabeen.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
Waa tahay, dabcan halkaasi maadaama su-aaluhu ay ku ekaadeen tartanka caawa dhex marayay intaanu kusoo gabagaboobay uu tartamayaasha Hodan Balanbale iyo Goday Camaara. Haddaba waxaynu sugtaanbaha waa natiijada barnaamijka. Bal hadda Ustaad Cabdinaasir, caawa maxaa lagu kala baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa halkan ku bartamaya laba xaafadood oo kale ah xaafadda Goday Camaara iyo xaafadda Hodan Balanballe. Caawa tartanka su-aal labada xaafadood, xaafad kasta waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood, waana la weydiiyey toddobadii su-aalood. Haddii aan ku hormaro xaafadda Hodan Balanballe, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxay si saxa u garteen laba ka mid ah, waxay gefeen shan ka mid ah, wax ka faa'iidaysiina ma helin. Waxaa sidaa daraaddeed dhibcahooda isku yihiin, totalka dhibcaha ay keensadeen waa 4 dhibcood xaafadda Hodan Balanballe. Dhanka kale, xaafadda Camaara iyadana waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay si saxa u garteen lix ka mid ah, waxay ka faa'iidaysi u heleen shan su-aalood. Shantii su-aaloodba waa qaateen dhibcahooda, hal xab oo ka midana way gafeen. Sidaa daraaddeed totalka dhibcahooda wuxuu noqonayaa 17. Xaafadda Goday Camaara dhibcaha ay caawa keensadeen waa 17.
Dabcan natiijada marka loo fiirsho Hodan Balabalana?
Hodan Balabalana waxay noqonaysaa 4.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa markayna laabto tartamayaasha dabcan labada dhinac ay dhankooda si natiijada u arkaan. Aan ku hormar Hodan Balanbale. Halo, Hodan Balanbale.
Codka gobolada dhexe.
Soo dhawaada.
Naga ciidan qaybta raadiyoga marka talaata.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Sidee u aragtaan tartanka caawa la qaadatay tartamayaasha ee Goday Camaara?
Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibada noo tartamayay Goday Camaara iyo codka raadiyo codka gobolada dhexe. Aad baan ugu faraxsanayn, inkastoo aan ku jiray xaalad adag oo roob deegaan oo daayay, haddana aan u dulqaadanay oo waxa la yidhahdo aan ku tartamay. Waxa la yidhahdo wuu yaraa ama wuu ma jira maqal aan codka maqalka raadiyoga iyo dabcan Goday Camaara. Waan u hambalyeynaa guusha ay gaareen. Waxa la yidhahdo sheeg ayadoo ay jireen cillado farsamo oo aad u baahsan oo dabcan waxa la yidhahdo roobka iyo dabcan aan markii aanan maqlin su-aasha iyo waxa la dhahayo, inaan waqti kaloo ka wacan ama ka fiican aan
Waa idin rajeynaynaa lafteena. Aad baad u mahadsantay. Waa idin rajeynaa waqtiga xiga iyo tartamada xiga, maadaama tartanka faray ka qodneen laba wareeg oo kale ay idiin dhiman, labadaas wareegna shalay ay noqon doonaan kuwan ama tartanka caawa mid kaga wanaagsan dhinaca hadday noqoto maqalka idaacadda iyo weliba sidoo kale rajeynaa waqtiga fiican idin kugu soo aadi doonto. Halo, Goday Camaara.
Halo, codka gobolada.
Dhankiina sidee u aragteen tartanka caawa la wada qaateen ama idin dhex maray idinkii Hodan Balanbale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan mahadcelinayaa idaacadda codka gobolada dhexe iyo taageerayaasha barnaamijka u wanaagsan yahay caawa. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa asxaabteena dhigeena ee caawa kan lagu tartamay ee Balanballe. Dareenkeena aad mataqaana u fiican yahay, dadaalka aan muujinay iyo isku xirkeena waan rajeynaynay inaan mataqaana halkan aan gaari doono. Tartamayaasha ee Balanballena waxaan leeyahay aad mahadsan yihiin sida wanaagsan ee tartanka ay noola galeen, iyagoo weliba dadka sheegay in ay roobab iyo ay hayaan. Marka waan mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay muujiyeen iyo sida qadarinta ay noola tartameen. Marka waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay waqti kale.
Haddii ay sheegteen in roob hayaan.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo tartamayaasha Goday Camara dhankiina sidaa usoo koobtay aragtidiina tartanka kadib. Labadiina waa idin hambalyeena waxaa
Mubaaragow, habeen dambe hadduu Alla yidhaahdo waxaa halkan ku baratami doona labada xaafadood ee kale ah ka Baxdo iyo sidoo kale waxaa tartami doona degmada Hobyo. Labadaasi degmo ayaa tartami doona, waa degmooyinka Baxdo iyo degmada Hobyo. Haddii la yidhaahdo, waana wareegii koobaad, lugtii ugu dambeysay, maadaama toddoba is-araggii ugu dambeeyey saddex gruub ayuu ahaa. Gruubkii koowaad ee is-araggii ugu dambeeyey habeen dambe ayaa labadaasi degmo ay ku ballansan yihiin. Sidoo kale Mubaaraga waxaan u mahad celinayaa Hodan Balanbal oo muujisay arrin oo mataqaanaa wuxuu ahaa adkaysimo leh iyo tabashooyin. Weliba markaan aan tartankan bilaabayna caaway, waxa ay sheegeen in roob uu hayo, sidaas awgeed misna way u dulqaateen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ayagoo roob hayo oo aan ismaqlayn in ay tartanka ka qayb qaataan. Waxaana mar kasta shuruudihii ka mid ahaa kooxdii muujisa in ay mataqaanaa wuxuu ahaa qayb ka noqon doonaan, ayagana waan xusi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale Goday Camaara waa ay mahadsan yihiin. Halkan waxaa uga mahad celinaya taabageliyaasha shirkadda Somtel iyo maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale shirkadda Shifa Water, sidoo kale jaamacadda Simad iyo macalimiinteeda oo halkan igula sugan, Ustaad Cabdinaasir iyo Ustaad Nuur. Sidoo kale waxaa halkan igula sugan majaajileysta Cabdulaahi Farasle iyo saaxiibkay Cismaan Maxamed Axmed. Sidoo kale Shacab Isaad oo barnaamijka farsamada iyo Saadaq oo qayb ka ahaa iyo Mubaarak inoo daandiinayay. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa tartanku inoogu soo dhammaaday. Guul ayaan rajeynaya.
Aad baan badnaa ee caawa dhex maray tartamayaasha Goday Camaara weliba Hodan Balanbale. Si gaar waxaa u mahad celinaya saaxiibkii Axmed Xuseen oo dhankiisa dhinaca kaamarada caawa barnaamijka ka qaabeynaya bilow ilaa iyo dhammaadkii, qaybta farsamada iyo isku dubaridka Shacib Ciise iyo Saadaq Cabdishadana dhankooda si gaar ah u mahad celinaya. Barnaamijka lamid ah iyo tartanka habeen dambe duurabeed ma dhex mari doona Baxday weliba Hobyo. Waxbaadii tartanka oo isku duubnanaysa isma dhaafnaa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.